Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Naacawda Ramadaanta, waana kulankii 21aad. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Allaha awoodalo inoo ogolaado, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin maalmaha 10-ka ah ee cashru alawaakhir min Ramadaan loo yaqaano. Cashru alawaakhir min Ramadaan waxay ka mid yihiin habeenada ugu qiimaha badan leh ee kownkan ama adduunyada soo mara. Waxaa jira 10 maalmood oo maalmaha ugu khayr badan sanadku ka kooban yahay iyo 10 habeen oo habeenada sanadku ka kooban yahay ugu khayr badan. 10-kan maalmood waa 10 ka mid ah habeenada ugu khayrka badan leh, waana 10-ka habeen ugu khayrka badan leh oo ah 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan almubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay khayraad aanu dhex dhigin 20-ka hore Ramadaan. Arrinta noocaana waxaa ka markhaati kacaya xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayri. Waxa uu Nebi Maxamed ahaa mid dadaala habeenadan 10-ka ah, waa 10-ka ugu dambeeya Ramadaane, si aanu u dadaalin maalmaha kale ama habeenada kale Ramadaan ay ka kooban tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, sida saxiixeynka ku sugan, mar kale Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah. Marka 10-ka dambe uu soo galo, Nebi Maxamed guntigiisa waa adkaysan jiray. Wa axyaa leylah, habeenkiisina waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisina waa uu toosin jiray. Mar saddexaad, kama fi lmusnad, Caaisha waxay leedahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid isku dara 20-ka Ramadaan ugu horeeya ama 20-ka habeena Ramadaan ugu horeeya bisalaatin wa nawm, hurdo iyo salaatuleyl ayuu isku dari jiray. Waa inaga taraawiixda intaynu tukano haddana seexano. Marka ay timaado mayaa alcashru alawaakhir, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam shamara washadda mi'zarah oo washadda almi'zar. Nebi Maxamed waxaa mid guntiga geesha iskaga dhiga oo dadaalkiisa farabadiya oo habeenkiisa inta ugu badan ama habeenka oo dhan qiyaamuleyl ku camira. 10-kan dambe waxyaabaha ay kugu khayrka bateen ee ay la yaabka u yeesheen waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhex dhigay habeen la yidhaahdo Leylat lqadr, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inuu yahay leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood acmaasha aad qaban lahayd, waa 1000 bilood oo ka kooban qiyaastii 84 mise 83 sannadood iyo dhowr bilood, acmaasha aad qaban lahayd ayaa habeenkani weliba uu kasii khayr badan yahay. Ada uma dhigmo, uu kasii khayr badan yahay. Waa khayrun min alfi shahr. Habeenkan haddaba goormuu dhacaa? Sida Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaatay, habeenkan wuxuu inagu yihi: waxaad ka baartaan maalmaha witriga ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waa 10-kii habeen iyagoo fadligaa wada leh ayaa haddana afar habeenoo ka mid a ama shan habeenoo ka mid a si gaara looga sii baalaya. Waa 21-kii, 23-kii, 27-kii iyo 25-kii. Walaalayaal, maalmahan oo kale dadka muslimiinta waxay ku camiraan, cidda aan fursad u helin inay soo cumraysato, inay ictikaafaan buyuudda Ilaahay subxaanahu watacaala. Culimaduna way ka warramaanoo ictikaafku wuxuu ku ansaxayaa masjid kasta oo jumco lagu oog, si aanu qofkii dee haddii jumca ay kusoo beegto kusoo beegmasaaye aanuga bixin. Sidoo kale inaanu qofkii sabab la-aan aanu masaajidka banaanka uga bixin. Culimadu markay qeexayeen ictikaafka waxay lahaayeen: waa inqitaacu linsaani can innaas, inuu qofku ka go'o dadka si ugu tafaruqo ama ugu madax banaanaado masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala gudihiisa, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rajaynaya fadligiisa iyo thawaabkiisa, iyo inuu habeenka laylatulqadriga uu haleelo, inuu cibaado fara badan sameeyo, Qur'aan fara badan uu akhriyo, dikri fara badan uu sameeyo, sadaqada badan uu bixiyo. Haddaba mar hadday sidaa tahay, walaalahayga muslimiinta waxaan ku waaninayaa waxyaabaha ugu badan ee wakhtiyadan dambe ictikaafka fasahaadiya waxaa ka mid ah in dadku ay iska kantarooli kari waayaan isticmaalka aaladaha casriga ah oo mobilka kow ka yahay, iyadoo gaar ahaan ay farabaas inagu hayso isticmaalka aaladahan dadku ay ku xidhiidhaan ee loo yaqaano baraha bulshada ama atawaasul alijtimaaci ama social media. Sidoo kale waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah ee mamnuuca ka ah in qofkii muctakifka ahaa uu ku dhaco waa jimaac iyo muqadimaadkiisa, in dee haddii ay siba uu ku gaari karo in xaaskiisii wax tacaamul ay dhex maraan. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilahayna subxaanahu watacala waa kasaa inooga reebay. Waxaan walaalayaal Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa maalmaha qiimaha badan leh sidii aynu 20-kii Ramadaan usoo dadaalayna si ka badan in Ilaahay subxaanahu watacala inoogu fudaydiyo, in Ilaahay dembigeena uu dhaafo, kii waalidiinteena Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo, intay naga xanuunsanayso Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka u ziyaadiyo, Ilahay khaatimada khayr inugu khatimo. Waxaynaan marnaba ilaawin oo ducooyinkeena aynu ku darannaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, u hiiliyo walaalaheena reer Gaza, cadowga Yahuud calayhim lacnatullah. Ilahay subxaanahu watacaala ugu hiiliyo, uga gargaaro. Inahaasaynu kasoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.